Qofka muslimka ahi walaalkiisa kale ee muslimka xaq ugu leeyahay marka uu hindhiso ee uu yidhaahdo alxamdu lilaah in ay ugu jawaabaan yarxamuka Allah. Miyaydaan dhegaysanin xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam?
Tashmiit alcaadis, qofka hindhisa in loo duceeyo, maxay ku yeelaysaa? Lacagina kaaga bixi mayso, waktina kaaga lumi maayo, culaysna kaa fuuli maayo. Qof hindhisay oo walaalkaaya inaad u ducayso. Adaabta fiicani waa taas weeye. Waxay sheegaysaa inaad danaysay, waxay sheegaysaa inaad usoo jeedo, waxay sheegaysaa inaad la jaan qaadayso xaaladiisa oo aad ka warhayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya wuxu uhi xadiidkii saxiix ahaa: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah waliyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah. Markuu mid idinka mid ihi hindhiso ha yidhaahdo alxamdu lilah, yuu ilaawin horta isagu, saaxiibkii ama walaalkii, qofka muslimkee ka agdhowe maqlayaana ha yidhaahdo yarxamuka Allah. Sida loo odhanayo waynu sheegi doonaa. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo suneeyey. Dee amarna wuu bixiyey oo wuxuu ihi ha yidhaahdo. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen mar hadduu amar bixiyey nebigu inay waajibaysaba, qaarna waa sunnay leeyihiin, labadaba waa jiraan. Waxaase jirta hindhisadu mar dee waa caafimaad, marna cudur bay sheegaysaa, labadaba. Oo mar waxaan ka soo baxayaa wuxuu sheegayaa in ama balqan ha ahaato, ama bacteria ha ahaato, ama hawo ku xidhantay ha ahaato, sanbabadii hawo mareenkiibaa neefsanaya. Markaa qofkii nashaada iyo firfircoonaan buu helayaa. Taasi waa mid caafimaad, sida dee culimada dhakhaatiirtii caafimaadkuba ay ka waramaan. Wax qofkii ku hilnaa ayaa hawl soo dhaaftay noqonaya oo banaanka imanaya. Saa daraaddeed baa maskaxdiina oxygen badan ay helaysaa, wuu nafisayaa qofkii. Saa daraaddeed baa ay habboon tahay inuu maradiisa iyo masarkiisa iyo uu wax u dhigo oo aanu gacmihiisana ku hindhisin, dadkana kusii daynin, ila duuf baa ka iman kara oo bacteria ka imanaysa oo wax ku jiray baa ka imanaya. Marka nafisaada uu qofkii nafisay ee nashaado iyo firfircoonaan jirhkiisa uu helay, waa inuu alxamdu lilah yidhaahdaa. Sidoo kale waa in lagu hambaliyeeyaa, loogu duceeyaa, la yidhaahdaa yarxamuka Allah, Allah ku naxariisto. Haddii laakiin arrinku uu muuqdo in intaa wax ka dheeraadi ay jiraan, oo mathalan dee uu durisan yahay oo kale, dadku waxaa dhacda mararka qaarkood in hindhisada ku badata ay tahay xasaasiyad iyo waxaan la yidhahdaa cuncunka iyo duray iyo waxyaabaha taasoo kale. De hadday mar iyo laba dhaafto sidan oo kale waajib maaha dee qofkii inuu wada un. Dad baa jira 10 jeer iyo 20 hindhisaya, de haddaad la ag fadhido waad ku xiiqaysaa. Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa ahi, ninbaa agtiisa ka hindhisay. Xadiidka waxaa warinaya Salaamatu bnu Akwac. Markaa wuxuu nabigu wuxuu maqlay nin hindhisay oo alxamdu lilaahi yidhi, wuu duceeye, wuxuu uhi yarxamuka Allah, haddana wuu ku celiyey. Markaasuu riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan wuu u duceeyey, mar saddexaadkiibuu ku celiyey, suu yihi alrajulu maskuum, ninku waa durisan yahay. Dee nin durisanna lagu daldali maayo weeye, intii horaa loogu daynayaa ku filan. Riwaayinka qaarkoodna waxaabay tilmaamayaan markii labaadba inuu yidhi wuu durisan yahay. Taasina runtii waa arrin ku xisaabtankeeda leh.
Marka la eego xukumka, dee culimada qaarkood waxaabay yidhahdeen waa fardulcayn, qaar baa fardulkifaaya ku sheegay, laakiin sunnay u badan yihin culimadu inuu maarata in loo duceeyo qofka isaga ah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yaquula lahu yarxamuka allah. Qof kasta oo maqlay qofkaa hindhisee yarxamuka allahu, alxamdu lilah yidhi, waxaa xaq ku ah inuu duceeyo ayaa xaq ku ah. Waxaynu inta badan dadkeenu caadaystaanba maaha, qofkana waa laga yaabaa inaanu alxamdu lilaahi odhan, kan kalena inaanu yarxamuka allahu odhan waaba laga yaabaa. Erayada sida loo odhanayo ee nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, marka la eego qofkan isaga alfaad alxamdi watashmiit baa la idhaha, siduu u mahadnaqayo kan hore hindhisay iyo ka kale siduu ugu ducaynayo. Qofkani marka uu isagu hindhiso alxamdu lilaahi buu yihi, kan kalena wuxuu leeya yarxamuka allah wuu odhan karaa. Waxa uu odhan karaa oo kale yarxamuna allahu wa yarxamuka allah wayakfir allahu lana walakum, iyana way soo aroortay oo annaga iyo adigaba Ilaahay ha inoo naxariisto, dembigana ha inaga dhaafo. Marka riwaayadaas waxay sheegaysaa iyana way ansaxdee, ducadii baad isku dartay adigu oo aanad iska reebin, ilan ducada cidina kaagama baahna, keligii umaad ducaynine waad isku dartay. Taasina riwaayo jirta weeye. Qeybta kale yahdiikum allahu wayuslixu baalakum baa la odhanaya, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa yakfir allahu lana walakum. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa caafaana allahu wa iyaakum min annaar, in intaana lagu darayo annaga iyo idinkaba Ilaahay naarta haynaga caafimaadiyo. Marka xuquuqdaa shanta ah aynu soo aragnay, riwaaya ku daraysay waida stansaxaka fansaxu, walaalkaa markuu nasiixo kaa doono iyo tala uu kaa doonana la tali. Asxaabibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bayco ka qaadaya heshiiskii islaamka, Jariir ibnu Cabdillaahi, markaasaa wuxuu lahaa wanusxu likulli muslim, heshiiskii islaamka waan kula galay, waan kugu soo dhaweeyey, laakiin waxaan kuu raacinayaa qof kasta oo muslima inaad u danayso oo aanad ka danaysanin keliya. Ile mar haddii dadkii muslimiinta qur-aankii xadiidkiiba ay tilmaamayan isku jidh keliya yihiin, kaljasad alwaaxid buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaaga ma habboona inaad qeybna u naxariisato qeybna iska ilowdo. Haddaad iminka waaxdan un ka shaqayso jidhkaaga, waaxdaana iska ilowda, iska dayacanta, iska qaawanta, iska bugto, dee sax maaha. Mathalu lmu'min kalmumin almumin lilmumini kalbunyaan ayuu mar tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar kaljasad alwaaxid buu xusaya. Kolkay caynkaa tahay, nasiixadu waxay sheegaysaa inaad dantaadana eegto, dantiisana eegto.
Xamse, waad baasan tahay walaal, wax fiican baad nagu baraarujisay, khayrna waad noo sheegtay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, jasaaka Allahu khayr.